Xulanayo.
Dhammaan UCID baynune.
Dhammaan dhammaan UCID baynune. UCIDna soo raaca, codkiina ugu deeqa. UCIDna soo raaca, codkiina ugu deeqa. UCID ciidda u baahan, UCID calanka u baahan, UCID bulshada u baahan, UCID baan xulanayo.
Dhammaan UCID baynune.
Dhammaan dhammaan UCID baynune. UCIDna soo raaca, codkiina ugu deeqa. UCIDna soo raaca, codkiina ugu deeqa.
Waxaa fadhiya 301 golaha dhexe ah iyo 50 kayd ah. 351-ka ayaa fadhiya. 351-ka golaha dhexe ah, horta marka hore waa inaynu cod gacantaaga ku ansixinnaa. Ma ansixiseen haddii Ilaahay yidhaahdo? Dejiya. Yaa diidan? Cid diidani ma jirto. U gudbaynaa inaynu ansixinno xeerkii xisbiga oo wax ka beddel iyo kaabisba lagu sameeyey. Qodobada lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelka waxaa ka mid ah qodobka shanaad, waxaa ka mid ah qodobka 14aad, waxaa ka mid ah qodobka 15aad, waxaa ka mid ah qodobka 18aad, waxaa ka mid ah qodobka 20aad, qodobka 24aad iyo qodobka 26aad. Xeerkii xisbiga mar labaad isagana haddii la yidhaahdo oo intaasoo isbeddelo lagu sameeyey, waa inaynu mar labaad sidiisa isna ku ansixinnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaa xeerkaa nala qaatay? Yaa ansixiyey haddii Ilaahay yidhaahdo? Waxaynu u gudbaynaa haddaba si buuxda xeerkiina inoogu dhammaystiran yahay, golihii dhexana inoogu dhammaystiran yahay. Marka waxaynu u gudbaynaa guddoonkii xisbiga in aynu dooranno. Waxaa u horreeya oo shalayta halkan mas'uuliyaddiisii inoogu wareejiyey guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Xuseen, isagaynu ugu horraysiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cali Xuseen, istaag. Inaynu guddoomiye u dooranno ma isku raacnay? Gacantaa loo taago. Hadduu haddaba Faysal, guddoomiye Faysal Cali Xuseen hadduu yahay, fadhiiso guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigani yeeshay ee yeelanayo haddaad ansixisaan, Cumar Jaamac, istaag inaade. Cumar Jaamac ayaynu gacanta u taagaynaa isagana guddoomiye ku-xigeennimadiisa. Haye, xubnoodoo kalaan tirinayaa. Shantaa xubnood meeshooday ka wada istaagayaan. Shantaa xubnood waa shan guddoomiye oo siman. Hadalka sidiisaa loo yidhaahdaa. Xaamud Jibriil, istaag. Calow Siciid, Cumar Axmed Siciid, istaag. Ismaaciil Jaamac Faarax, istaag. Canab Cabdi Xirsi guddo mid baa bannaan guddoomiye ku-xigeennada, xeerkaana u fasaxaya guddoomiyaha iyo xilligu magacaabnay. Shantaa qof ee guddoomiye ku-xigeennada ah ee siman waxaan doonayaa inaynu cod aqlabiyada iyagana ku ansixinno. Haye, gacanta inoo taaga. Haa, magacaasaa igu soo noqday, Ismaaciil Faarax Qaandhuus weeye. Waan ka xumahay, raalliga ahow. Guddoonkaasi wuu inoo ansaxay dhammaantii. Haddana waxaynu gelaynaa xoghayntii Ibraahim Cabdi Xuseen, xogayaha guud ee xisbiga. Markaa yaa ogol inaynu xogayaha guud u qaadanno? Xogaye ku-xigeenku ninka u sharaxani waa Maxamed Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Haye, hala dejiyo. Cabdicasiis Xaamud Axmed wuxuu u sharaxan yahay xogayaha golaha dhexe. Intii oggolaatay gacanta inoo taaga.
Cid ciidda u baahan, u cid calanka u baahan, u cid bulshada u baahan, u cid baan xulanayo.
Dhammaan u cidbaynune.
Dhammaan dhammaan u cid baynune. U cidna soo raaca, codkiina ugu deeqa. U cidna soo raaca, codkiina ugu deeqa. U cid.
Ducaynaynaa hoggaanka sare ee maanta la doortay iyo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen. Anugu Faysal Cali Xuseen waxaan u aqaanaa mideeyaha waddanka Somaliland.
Doorashadaa maanta ka qabsoontay hoolkan ee uu mar noogu soo noqday guddoomiyaheena Faysal Cali Xuseen iyo ku-xigeenada la doortay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Dhallinyaradu waa lafdhabarta qaran uu ku faano, waa halka laga qiimeeyo qaran marka uu horumar samaynayo, waa dhallinyaro weeyaan. Dhallinyaradaasi haddii ay weydo garoommo ay ku ciyaarto iyo meel ay ku nasato, dhallinyartaas waxay noqdaan kuwo niyad jaba. Waxaynu iminka dhammaanteen ka war haynaa 30-kaa sanne ee ay Somaliland jirtay in aynu ku ciyaarno garoommadii aynu ka dhaxalnay dowladihii hore, oon ilaa iminka wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu hal garoon oo dhallinyarta Somaliland ay ku faanaan oo ah stadium caalamiya aan la haynin.
Waxaad og tihiin in aad tihiin dadkii badbaadin lahaa, mustaqbalna u samayn lahaa bulshada reer Somaliland oo run ahaantii ku sugan xaalad aanay u qalmin. Waxaynu ognahay xaaladda dalku ku sugan yahay in ay tahay xaalad adag oo u baahan in la badbaadiyo. Anigoo ku hadlaaya afka dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID guud ahaan, waxaynu ka warhaynaa xaaladaha nololeed ee ay ku sugan yihiin dhallinyarada reer Somaliland.
Maamulkana dhallinyarada iyo dumarkaa bulshada ugu badan oo innagaa bedeli karna. Waxa laynooga baahan yahay sidaynu u helno maamul wanaagsan inaynu dooranno hogaamiye wanaagsan, inaynu helno wasiiro garanayo waxa ay ka shaqaynayaan ee aan noqonin barasaabiyo iyo madax dhaqameed. Wasiiradanu waa wada madax dhaqameed.
Dalka kuraasta u sarraysa layskama koro, jaranjaraa jirta xisbiga. Waa xisbi iga soocan oo ka mid ahay, waa xisbigii fursadda i siiyey, waa xisbigii aan ku soo koray jaranjarada xisbiga, waa xisbi aan ka mid ahay, xisbi aan ku wacadfurayo markaan halkayga gaadhay ma aha.
Madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa wuxuu ahaa codadkii ugu qaylada badnaa ee odhan jiray doorashadu wakhtigeeda ha dhacdo. Maanta madaxweyne waxaannu ku leenahay doorashadu wakhtigeedii ha inoo dhacdo, waa tii uunaad odhan jirtay baannu maanta annana ku leenahay.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Waxaan leeyahay waa inaydu maanta mustaqbalkiina u codaysaan, waa inaanay Muuse u suurtogelin. Waxaan doonaya ha la yeelo, waanu u yeellay, komishankii baan u yeellay, dadku naga xidhay baan u dulqaadanay. Intaa waxaan leeyahay doorasha idin dhacdo, doorasha idin dhacdo, yaa la idin maqlin, yaa la idin maqlin.
Intaa in ka badan ma dulqaadanno. Waxaan sheegay kuwa u tegtegiyow ee reer ahaan ugu tegiyow, kuwa hunguri ugu tegiyow, qaran baynu ku heshiin. Hadduu qaranka ilaalin waayo, laba ninoo siman baan noqonaynaa, laba sinoo siman, laba ninoo siman baan noqon, laba simanaan noqon. Anugu ma aqaano, ma aqaan beenta. Muuse haddaana ilaa shan wasiir baan u dirnay aniga Cabdiraxmaan, waar aan tashanno, waar isku keenkeen. Yuu la tashanayaa? Waa raggu la tashanaya, waa garanaysa. Qaar baan Somaliland ba aan ixtiraafsanayn, rag la tashanaya, asxaabta fur, ururada fur, aan ku korinahay dhow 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 dhow. Been yaa lagu sheegay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, annagu waan iga aragteen, dhallinyaraanu keennay, kuwaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala markaan dalka gacanta ku dhigo insha Allahu tacaala inaan idinku dhiibo wasaaradaha, hay-adaha ee aqoonta leh baan idinku dhiibaya walaal. Ma annagu recycling samayni mayno. From Kulmiye to Kulmiye, from Kulmiye to Waddani, shaarkaan bedelanayaa. We know you, waa idin naqaanaa, tamartiinaanu naqaanaa, wasaaradaha ka shaqaynaysa baynu naqaanaa, faylalkiinaanu haynaa. Ma isweydiiseen maxay u tegi waayeen UCID qoladaas? Annagu isma geyno, isma geyno. Qof xil loo dhiibay oo la kashifay oo muuqmay wuxuu yahay inuu aniga xagga iga soo galo, no. Dhallinyartaanu keenaynaa insha Allahu tacaala, doorashadaynu qabanaynaa insha Allahu tacaala, dadkaynu midaynaynaa insha Allahu tacaala, ictiraaf baanu keenaynaa insha Allahu tacaala, caafimaad helaysaan insha Allahu tacaala. Dadkaynu waxay daadsan yihiin Diri Dhabe ilaa Addis Ababa, ilaa Indiya, ilaa Maleeshiya ayay dadkaynu wallaahi daadsan yihiin. Cusbitaal baynu ku qunsan weynaa hagaagsan oo intaaba qaban kara ayaan samayn kari weyne. Caasimadda inaan biyogelin kari weyne.
Ucidna soo raaca, codkiina ugu deeqa. Codkaga sii bulsho
Xisbiga Cadaaladda
iyo Daryeelka.
Iyo Daryeelka. Codkaaga sii bulsho xa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Xa. Iyo Daryeelka. Hawar wareegino haka weecan wadade, hawar wareegino haka weecan wadade.
Ucidna soo raaca.
Xisbigeeni weeye.
Ucidna soo raaca.
Ictiraafki weeye.
Ucidna soo raaca.